Joonayey geel noo lisoy, noo lisoy, berri geediyey, geediyey, bana baarahey, baarahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, berri geedalaay, geedalaay, maqalay warlaay, dee warlaay, ma lagu warramay, lagu warramay, waxa weerar dhacay, weerar dhacay, waxa wiil la dilay, wiil la dilay, waxa waran la qal. Yaa inta ayaa wax ka yaqaan? Inta anugu hooyaday baan ka soo bartay. Haddaan fekerayna, hoggaamin siyaasa bulsho waa ku dhan tahay. Eeg, waa la guuray, waa kaliil, 6 saac oo maalinimo mayd aqal lagama saaro. Wiira wiiraha marka hargondo ku ururo oo naylaha iyo waxaraha iyo carruurta yaryariba socon weydo bay hooyadu ugu dhufan jireen. Waa daalayey, daalayey, hanaloo dogoy, fiiri, waa oonay, na arooriyoy, gaajoonay, geel noo lisoy. Markaasaan intaan soo ordo oo raganimo ay gasho, hooyo, xaggee la degayaa? Maxaa laygu xejin jiray? Berri geediyey, geediyey, bana baarahey, baarahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, berri geedalay. Eeg, waxaa aqoon iyo xoog soo koraya iyo madax iyo dhallinyaro buuxo hortayda. Haddaynu qorshaysanno 5 sano yah oo nidhaano waxaa weeye 5000 oo qof waxaa loo dirayaa beeraha dooxada Nugaaleed iyo Dharoor oo biyuhu iska burqanayaan iyo meel walba waxaa laga samaynayaa timir iyo sarreen. Bilkoodii dowladda haysa, mushaharna ma leh, laakiin 5 sano ka bacdi waxay noqonayaan kuwa Afrika timirta siiya iyo sarreenka. Haye, berri geediyey, ban abaarahey, biyo qaadashooy, berringeedalay. Waxaan idiin sheegayaa waxaan dhib loo arag oo loo haraadin oo loo oomin. Ya wiilashiina jaamacadaha ka baxay, annagu waagaan miyiga joognay oo ratiga raraynay, maxaan odhan jiray? Aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay, adna lagu dhaqaaleeyaa, dhibba layska meel dhigay, caloolgood caynsane, caloolgood sida caynku kuu gooy baa cagtu ii dalooshaa, dheegsiman labadaada dheegsiman midna dhaafi maaye, ka sokaadho waa biday, inaan kugu dhifto hamoodina waa kugula soo dhacay. Saarar waaweyn kayma saarar waaweyn kayma saarar waaweyn, saymuhu ballayeen sabarada caleen kule baad sariigan doontaa. Markaas wuxuu socon jiray ta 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 ta. Haye, haddana afar jirigaan bay isu dhaafiyeen oo aan dhaqaaqayn. Eeg, haan saab leh oo gadow leh iyo karbaash weyn oo qiro leh, haantu saasay uga dhaqaaqi jirtay, meesha kuma dhegi jirin. Hadda rati kastoo la rartoo la qalo, feeru waa madow yihiin, jirigaan baa saa ugu dhegay, loomana heeso, loomana gabyo. Markaas wuxuu socdaa jucuu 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 goosada male. Maxaa laynoo ka baahan yahay? Waxaa laynoo ka baahan yahay wiilashiina jaamacadaha ka baxay. Eeg, habeenkii aan lay dhalay, adla lagu dhaqaaleeyey baa dhibba layska meel dhigay, buu wiilkii miyiga joogay oo idinka idin leekaayey oran jiray: adiga beri maa lagaaga bilaabay, jaamacad baa lagaa saaray. Maxaa lagaaga baahan yahay? Ma aha kulligiin inaad barataan economico, haye, dhaqaalahaan bartay anugu, haye, anigu etiigaan bartay, haye, anigu maamulkaan bartay. War saddexaasoo ma yaallin, maba jiraan. Xaggee kaga shaqaynaysaan? Intaasaa leegtiini. Waa in wiilku bartaa katarabilarka iyo beerta iyo sida feerada loo laabo iyo sida finajarka loo sameeyo iyo sida ceelasha, oo markaa intuu cumaado xirto cagafta yidhaahdaa aan leey dhalay habeenkii, aan leey dhalay, laamuu bixinaya, Eyl buu u socdaa. Haye, waxaa rabtaan kulligiin intaad dhexda ka xirataan maamul iyo dhaqaale, waxa u barasteen inaad wax haddaan. Eeg, eeg, sidan siye kalaa dhaama. Aan fikiro, arladan aan ku noolahay Ilaah baa inoo dhiibay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa.
Haye, Khaliif maxaa laga rabaa? Khaliif, dooxooyinkan taayirka baabuurka saxaraha kaga dhignay, togaga dilaacaya, bacda aan dhulka ku daadinay, silica iyo saxariirka, magaalada aan dhirta lahayn, derbigaasaan ka dhigi karaa dhulkaan ku noolahay oo dhan kaymo aan roobku ka kicin. Ilmaha riyaalow, awowayaalow, walaalayaalow, abtiyaalow, xigtooy, qaraabooy, bahey, aan fikiro oo madaxeey, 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 ummadda ku jahaya dhulka in la soo nooleeyo. Waxaan tegey Xubeera Looba Daarow, wallaahi bilaahi tallaahi 24 sac baan ooyayey, waana ku jiraa YouTube-ka. Kumanaal kumanaal geel iyo lo ah baa dooxadaa ku noolayd, boqortooyadaydii, saldanadaydii baa xarun ku lahayd. Haddana biyihii baa ka leexday, lama ogolay in loo leexsho. Maxaan ku noolahay marka? Ii sheega. Baar gaal baa dumaya, saldadii dhammayd, boqortooyadeedii. Daawad baa mar dhow soo dhacaysa, silsiladii baan lahayn. Dhulka intaa u kacdaan oo adduunka oo dadka leh dhaha ha la soo nooleeyo dhaqankii, xarumihiisii. Intaan hadda magacaabay waa xarumo dhaqan oo aad ku faantaan, waana sii wada dumayaan. Haye, ha la soo nooleeyo dhulka, oo weliba dhulka biyaha loo heli karo intaynu ku kacno innagoo kumanaal iyo kumanaalah aan beero. Bismillaah. Waynaan dhaagina dad yahow, dhaaxaa suugaan abwaan intuu dhidibkeeda muday dhaabeeyo kuu dhigdhigay, miduu kugu dhiiriyo dantaa dhugo lagugu yidhi. Ha yeeshee dhow idmani hadday dhacday waa dhacdo, wax kuu dhigan lama huro, dhibaato ma gaabinaye, sidaan wax ma dhaamanaa. Dhuntaa dhacliya idiin intaan uga dhigay xarago, ma u dhaashiyey oo ma dhigay dhehmada meeshaa la rabay, dhabeey googga mar kale. Waynaan dhaagina dadyo, adduunyadu way sudhigan, dhammaan Rabbi baa iska leh. Dadkaa gogo looga dhigay, dhur iyo dheef loogu daray, ku dhaqankeedana la faray. Dhankooda kuwii hantiyo kuwii dhumiyoo dayacay, Ilaah waa dhowrayaa. Xisaabtan dhabaa horyaal, dharaar adag baana sugi. Allow naga dhaaf dembiga. War maxaynu adduun biinay? Dhuntaa dhacliya idiin intaan uga dhigay xarago, ma u dhaashiyey oo ma dhigay dhehmada meeshaan la rabay, dhabay googga mar kale. Bulshooy, dhegahaaga furo, taariikh dheer iyo xusuus wixii dhacdo kaa hormaray, intii aan dheegay iyo intay dhaayuhu arkeen, wad baa ina dhowrayee. Intaan dhimashadu i helin aan kuu dhiimee guddoon. Ilaahu markhaanti ka ahow inaan uga sheekeeyey. Waynaan dhaagina dad yahow, dhulkeennu dhul buu lahaa, dhugaal quruxluu lahaa, dhaayaha usan buu lahaa, dhoodiya dhanaq buu lahaa, bannaan dhaga buu lahaa, kob dhexan celis buu lahaa, hawd dhuumaal buu lahaa, dhud iyo dhaban buu lahaa, dhuux iyo togag buu lahaa, dhiroon qaryuu lahaa. Oo maxay ahaayeen? Galool dhamac buu lahaa, dhuuxmadow qurac buu lahaa, maraa dheer buu lahaa, dhaameel maraa dhahriyuu lahaa, maraa dhahriyuu lahaa, dhuumood iyo wacanri iyo dhumayo dugsiluu lahaa, meegaag dhahriyuu lahaa, dhegweyn daracuu lahaa, dhuyuca hawd buu lahaa, madhice lebi buu lahaa, yaaq dhumuc weyn buu lahaa, dhalool ubax u lahaa, intaan dhaafuu lahaa, dhir mira bixisuu lahaa. Oo maxay ahaayeen? Dhuubaan daray buu lahaa, canjeel dhugucuu lahaa, barde u dhigan buu lahaa, dhuux adag xeeguu lahaa, dhafaruur dhibca miidaliyo gob iyo dhebi buu lahaa, gob iyo dhebi buu lahaa, gud dhiini og buu lahaa, dhigaal hoho buu lahaa, dhaylimo heeluu lahaa, intaan dhaafuu lahaa. Haye, dhasayna bac buu lahaa. Oo maxay ahaayeen? Sadkaxa dhowr midaba iyo ruuxada dhunkuluuluxdiyo aneexa la dhuunyadiyo marooro dhanaan yarliyo gocoso dhay loo filiyo dhadhamo goon buu lahaa, waanboo dheraguu lahaa, intaan dhaafuu lahaa. Intaas oo dhaabadood, intaasoo dhiri ahayd, dadkii dhaqay buu lahaa, goosmada ka dhacshuu lahaa, ka dhowray dabkuu lahaa, ku dhaadanayuu lahaa, dhakuunsan jiruu lahaa, badiba dhintay buu lahaa, dhif yari ka haruu lahaa, wuxuu dhumay buu lahaa.
Waynaan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, xeeruu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, ku dhaqan sharci buu lahaa, caqiido dhabuu lahaa, dhammaan gacal buu ahaa, dhaxdiya dhalashuu ahaa. Ya dhaxdiya dhalashu ma taqaaniin? Waa xidid iyo xasabo, reer laga guursaday iyo reer odagii yahay. Odagu reerkuu yahay waa dhalasho, reerka gabadha laga guursadana waa dhaxdo. Soomaali cid kale ma lahayn, anigu aan galasaday. Dhaxdiya dhalashuu ahaa, martiya dhexmar buu lahaa, dhowrtiya sadaquu lahaa, dhiibaa sikhiyuu lahaa, loo dheelmado buu lahaa, dhabcaal go'an buu lahaa, la dheeg maro buu lahaa, dhimaa waxba'shuu lahaa, dhabqalalooduu lahaa, dhac iyo dhimashuu lahaa, dhabaqa erey buu lahaa, dhacduba madal bay lahayd. Dhaqmaa dumar buu lahaa, dhoolay gabar buu lahaa, mid dhaansho buu lahaa, dhacduba madal bay lahayd, dhaboqo erey bay ahayd, ganax dhigan bay ahayd, ninkii dhahay bay ahayd. Ee aniga nintaas cayno, aniga dhoowadaan intaas cayno, ree hebel iyo ree hebel baa dirilay, arrintu ma ahayn, xaashaa kala. Inta joogtaa xukumi jidhay. Dhaawacu dhugashuu lahaa, dhibbaan la sinuu lahaa, shiikh loo dhiibuu lahaa, sakiyo dhogor buu ahaa, wuxuu ka dhahay ahayd. Ee adna shiikhaaga adna shiikhayga arrintu ma ahayn.